Waxaanu runtii halkan kaga qayb gallay ama ugu nimi shir jaraa'id oo ay qabanayeen goobjoogayaashii qayb ka mid ah caalamiga ahaa ee inoo yimi, intii ugu faraha badnayd, oo runtii report hordhac ah soo saaray, lana wadaagay caalamka iyo Somalilandba. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa imaatinka ay dalka inoogu yimaadeen iyo markhaatiga ay ka noqdeen doorashadeennii iyo reportka ay soo saareen intaba. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shacabka reer Somaliland ee sida fiican ee ay ka ammaan sheegteen u soo dhoweeyey, ee meel walba, ma garanaysaa, nabadda iyo wanaagga ay kala kulmeen, ee aanay dhammaantood ilaawi doonin Somaliland iyo wanaagga ay ku arkeen dadkeeda iyo bulshadeeda iyo nabadgelyada ay ku tageen gobol kasta ay dalkao dhan ku soo mareen. Innaguna ka qaran ahaan waa u mahadnaqaynaa, sababta waxaa weeye cid kasta oo caalamka inooga timaada, cid kasta oo horu marinaysa danaheenna iyo doorashooyinkeenna iyo howlaheenna, waynu u mahadnaqaynaa. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnayn runtii reportkay soo saareenna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Inay beesha caalamka gaadhsiiyaan warkeenna na wax weyn bay inoo tahay waxtar. Waxay la tahay horta dee waxaa ka warqabtaan reer Somaliland baa wadatiino in roobab ka da'een bariga, roobab xoog le baa da'ay. Ku talagalkii roobabkaas waxbay ka bedeleen. Gaadiid badan oo ay ahayd inuu habeen hore inuu xalayto fiidkii dhaqaaqo wuu socon kari waayey. Qaarkood ilaa hadda way weli socon kari laayihiin ama way gaari kari laayihiin meesha. Sidaa darteed degmooyinku inay mar soo wada daayaan at least golayaasha deegaanka ayaa qurux badnayd. Waa inta badan way dhan tahay tirintii goobuhu, dhammaanteed waa la dhameeyey, in badan oo ka mida degmooyinkana waa dhan tahay. Marka waxaan rajaynaynaa haddii ay caawa goor dambe noqon weydo inay berri noqoto insha Allah, oo lagu dhawaaqo hordhicii u horreeyey ee ka soo baxayey degmo doorashooyinka. Wixii ka dambeeyana ay tahay markaa in hore loo sii galo oo tii baarlamanka iyo dee ku dhawaaqisteedii rasmiga ahayd wakhtigeedii la gaadho. Horta kow, waxa Ilaahay amarkii inoogu qurux batay bay qayb ka noqday. Doorasho qurux badan baa inoo dhacday, laba doorasho issaaran baa inoo dhacay. Dee Somaliland oo qulubteedu iswada raacday doorasho ah baa inoo dhacday, hadday xusbiyada tahay, hadday xukuumadda tahay, hadday bulshada tahay, haddii ma garanaysaa commission dhammaan meel wada jeeda. Doorashooyinka hore dhici jiray dee waa iska waa ogeydeenoo intooda badan iyadoo ama muran iyo wax iska jiraan bay dhici jireen. Waxay kaloo kaga duwan tahay, waxaa maraysay madaxaadu qiimo badan, madaxweyneyaal ku jiraan. Marka way ka bedelan yihiin runtii dee qolyihii hore iman jiray, miisaankooda ka culus. Waxaa kaloo ogtihiin inta safiir ama safaaradood ee joogta ee inoo timi iyaguna aan filaya dhowr iyo 20 safiir ka badan yihiin ayaa dalka ku sugan. Macno kale ay bixinaysay oo waxa weeye waxay u muuqatay runtii in ay markii horena ahaan jirtay arrin caadi ahoo in goobjoog laga noqdo doorashada dad iman jireen. Maantase waxay u eg tahay in markhaati rasmiya loo yimi. Waxaanu runtii ugu weyn aanu ka helay waxaa weeye in aanu aragno in shacabkii Somaliland doorashooyinka u bislaaday, in marka abaalgudku yahay in cid walba komishanka doorashooyinku ku riixo in doorashooyinku wakhtigoodii dhacaan, si dadkaa u bislaaday ee doorashada raba ay mar walba u helaan doorasho wakhtigeedii ku dhacda, oo laga saaro doorashooyinka dub loo dhigayo iyo wakhtiga dheer ee ay sugayaan.